Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Liina Cismaan. Liina maanta maxay idiin wadaa? Waxyaalihii faa'iidada lahaa oo naturalka oo gurigaaga mar waliba available kugu ahaa. Wax kaleetana maahan, waxaan idiin wadaa faa'iidada uu u leeyahay muuska haddii aad marsatid, muxuu waxtar u leeyahay. Run ahaantii videogani ila daawo oo ila dhameyso, waxtarkiisa waad arki doontaa. Haddii aad isticmaashina kaba sii fiican, wax tarmaad aad u fiican ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Saa u jeediin, waa kaasa xabad muus ayaa halkan ii yaala. Ayadan waxaan ka jarayaa afka hore iyo salka dambe, dabadeedna waan jarjari doonaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii haddii aad rukumato alaabtan, kaal iska arag, wejigaaga wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan. Run ahaantii abaayooyinka daawada marsado sidoo kaleeto wuu u fiican yahay wejigaaga hadduu gudguduudan jiray ama aad qoraxda ay ku dhibi jirtay, run ahaantii kuma dhibi doonto insha Allah. Waa kaasa, sidaas ayaan u jarjaranayaa muuskayga, dabadeedna waan jejebinayaa oo waxaan ka dhigayaa mid casiisin ah. Markii aan sameeyo sidoo kaleeto qolofta ma tuuri doono insha Allah, oo qolofta laftirkeeda waa mid aad u borotiin badan oo macnaha kaal iska arag. Mooska markaa qasatid oo jejebisid, sidoo kaleeto wejigaad saaranaysaa, waxaad ugu roonanaysaa meelaha gadgaduudka leh. Qoloftii mooska ayaa soo qabsanaysaa, sidaas ayaa u saaraysaa, waadna ku rugaysaa. Aadna uguma rugi doontid, xoogaa adiga aan xanaf lahayn aan badnayn baa saas ugu macnaha ugu xogxogaysaa, kaal iska arag. Dabadeedna waa aad la saari doontaa insha Allah. Run ahaantii isbedel ayaa ku dhici doona markii aad saartid mooska, kalarkiisa qolofta waa isbedeli doontaa. Dabadeed markaas iska dhaqaysaa. Biyo haddii markaas firinjeer ku yaalo kaleeto, biyo qabow baad gashanaysaa, dabadeedna wejiga saas iskaga meera wax yar, qurux kaal iska arag, dhaldhalaal kaa soo baxayo ma malay kartid. Adigaa jeclaysan doonay, horta soo samee. Waxyaalihii aad kasoo faa'iidana commentiga ayaa ila wadaagi kartiin insha Allah. Waa kaas, hadda saas u jijibinayaa, kaale iska arag. Run ahaantii haddaad baratid adaab iska dayn doonin insha Allah. Aniga inta badan waa idin sheegaa, mar walibana waa idinkugu soo celceliyaa, waan jeclahay alaabta, waxyaalaha faa'iidada aan u arkana kaale iska arag, mar walba waa idin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, waxyaalihii aad jeceshihiin in la soo sameeyana waad iga soo dalban kartiin, oo mar waliba waa Liina, waa garabkiina. Waxaan heegan u ahay mar waliba waxyaalaha ay iga dalbatiin inaan soo sameeyo, waxyaalihii ani markaas aan jeclaystana anaaba heegan idinkula ah, sooma? Waa kaasa, hadda gacantii aan hadda idinkugu tusaaleynayaa. Saa waa mariye, saasa u saaray wejiga, kaali iska arag, adaa yaabi doono, bal samee aana arkay. Fadlan haddaa videogan ka hesho, like tabac, share gareynta ku qabo. Haddii hore aad iila joogina, gambaleel subscribe-ka furo, gambaleelka taabo, sad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada video weliba aan soo dhigo halkan. Run ahaantii waa kaasaa, muddo adiga ma iska badin doontid. Soomaalideennan inta ugu badan meel inay fadhiyaan ma jecla, ma fahante? Marka wax badan macnaha daqiiqado badan kugu qaadanayso, maxaa la yiraahdaa, adiga 10 daqiiqo camal aad marsanaanaysaa, isbeddel weyn adaa ka dareemi doona insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, soo tijaabiya, soo marsada, wixii feedback commentiga hoose igula wadaaga. Kaale iska arag, waa idin jeclaa run ahaantii. Waxyaalaha faa'iidada lahna mar walba halkan ka daawo, mar walbana idinkama caajisi doono insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.